Caalankaygu maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ya baarik baan leeyahay. Adduweyne caalamkiina isoo socda. Allahu akbar, Allahu akbar. Caasimadii Soomaaliya labaadna aan maanta ku tiirsanahay, aan rabo hadduu Alla ka dhigo, maxaa heedayna inaan meelo kalena dhiso. Obabababa, baaraka Allah fiikum. Horta aan sere amaana deel maadeer, aan sere amaana, amaantuna waa loo baahan yahay. Yaa war, waxaan leeyahay, war horta baafin Deni ha lasoo qabto, team Deni ha laga qabto dalka, team Deni ummadda Islaamka ha laga qabto, team Deni waxa dhulka qasaya oo Puntland qasaya oo Puntland waale oo cimiraadka waalka suxunta maanta u meedhaya intuu cararay suxuntii cimiraadku soo dhaqaya hadda iyo weelashii. Astaqfirullah, maanta dhashaashadan ku qoslay. Weelashii cimiraadku hadda soo dhaqaya. Bal dalkiisii intuu gaday, intuu dhulkiisii gatay oo wixii dhan gatay ayuu la cararoo la aaday. War wallaahi waan ii sheegaya, ilma adeerayaal, Jimcaalo Puntlandka xalaashow, wallaahi dad walaalada ilmaadeerada tiin aniga waan iihayn, markaas waan jecelnahay ilmaadeer. Ilaahay baan igu dhaaray, dadkaas iska qabta, team Deni iska qabta, xukunkan ha laga dejiyo. Uma qalmo, uma qalmo. Dhulkiibuu gatay, dadkiibuu gatay, wuxuu reebay ma laha, rafaad iyo dhib iyo silic iyo dadkii ummadda isku diray oo madaxa isku geliyey. Marka waxaa leenahay anagu ummadda Ilaahay Soomaaliyeed adduunka dacalisa ku nool, welcome to caasimadda labaad ee Soomaaliya, Waqooyi Bari, State of Somalia. Cid walbaanu kusoo dhaweynaynaa. Boqoradan anagaa garab taagan, Suldaan Garas anagaa garab dambarina gurigooda ku noqonayaan. Easy way, cid saa u taaban kartaa? Waa halkii killerka halkan ka hadlayay, inankiin ka hadlayay. Waa run, anagaa garab taagan, anagaa garab taagan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mulaaxo iyo tiimkeeda ha la iska qabto. Reer Puntlandow xalaasho, Mulaaxo iyo tiimkeeda iska qabta iyo islaantii rafaysa.
Suldaan Garaase Suldaan Garaase hadda ayaa looga boqayaa su'aal isweydiin.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Suldaan Garaase ninka looga boqayaa waayo.
Waan dhigayaa hal mar Inaad waan dhigaya hal mar, waan dhigaya hal mar, waan dhigayaa. Afeenkana soo saar inaad afeenka hoos fadhiya. Waxaan leeyahay hal mar, team Deni iska qabta, habartaya sakhraankiisir ee maamulaan iyo Mulaaxo maamulo, ha la iska qabta. Reer Puntland xalaasha aw iska qabta dadkan ummadda rogay, ummadda isku diray, dadkii madaxa isku geli, Soomaalina rogay. Shalay Xasan Sheekh asaa keenay, maantana wuu leefleefaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya geeya madaxweynahan kano ma noqonaysid. Daniyo way kaaga dhamaatay ummadda Soomaaliyeed, waad ka shifantay. Yuhuuddaad leefleefisay, raac Cimiraad, raac halkan Puntland xalaasha Puntland iska leh. Guli gabanimo. Soomaaliya ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato, Puntland ha noolaato. Thank you, waan kaa digtay. Afeenka soo qabo.
Ayeen aad baad mahadsantay, waa sharaf iyo karaam. Waa yahay, bashaashada horta inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya ilmadeer.
Balgaran anigu hoos baan usii degi lahaa, laba kelmood baa aan odhan lahaa.
Waxaan rabaa ilmadeer. Waay, war walba reer Puntland ilmadeer waan siinaya garta, bal nimanka reer Waqooyi Bari aan isdhaafiya ikadi ku soco, hakaana wadna qaado, hakaana ku soco inaad qaado.
Uni horta aad baa idin salaamay, warkanta aad baan kuu salaamay, adiga iyo tiimkaaba aad baa idin salaamay. Uni horta anigu hal qodob baan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Puntland, weliba fariin aan u diro in madare. Horta wixii jira in la sheego oo xaqiiqda waxa weeye la abbaaro, realitiga bartii tahay inaadan usha lagu dhufto, waa wax waxa weeye biyo kama dhibcaana weeye. Systemka horta meesha hadda ka jira iyo xaaladda meeshay ka taagan tahay. Horta Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni markuu meesha madaxweyne ka noqday doorashadii kabacdi.
Wariika Ha, maya, hal qodob ilmaad reer ikaadiya, ha soo qofna ha soo qabanina, qofna faraha ka xidhinina, qofna ha soo qabanina. Doodan dood reer Waqooyi Bari maaha. Laba saddex qof reer Waqooyi Bari waa idinkaga macsuumaya doon, laakiin idinka iikaad, ha waan ka cudur daaranaya inaad iikaadi reer
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Kabtaruusho annagu wixii tala un baan dhiibanaa,
Maya, okaadi.
Ha, maya, waxaan rabaa Eeg, maya, waxaan rabaa
Okaadi waxay.
aan cay iyo aflagaad ku jirin.
eeg, waxaan rabaa Eeg, horta maya, ikaadiya. Waxaan rabaa walaalayaal inaad ii fahantaan, haddii aad doodii idinku aad qaadataan Siciid Cabdullaahi Deni, horta hadda ma rabno isaga inaynu halkan wax kaga sheegno. Isaga inagu waxba kama sheegino, mana haysano. Inagu waxaanu rabnaa keliya ama barnaamijkaygu quseeya. Horta bal qodobka ila fahmaa, barnaamijkaygu wuxuu quseeyaa cay ma quseeyo, Siciid in la caaya ma quseeyo, cid kale in la aflagaada ma quseeyo. Barnaamijkaygu wuxuu quseeyaa khatar baa Puntland ka soo socota. Khatarta Puntland ka soo socota yaa wada? Waxaa wada khatarta Puntland ka soo socota koox
Aragtidiisa, inuu qof walba aragtidiisa ka hadli karo sida caadiga.
Inaad no, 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 qof kasta aragtiisa inuu ka hadlo maaha. Qof kasta aragtiisa kama hadlo, inuu iscaaytamo qofku wuxuu doona iska yidhahdo maya. Inaad ila fahma hay waarina. Waxaan waa barnaamij, waa haddiina qofku siyaasaddii uusan fahmi karin. Waxaan rabaa, eeg, dhegeysta walaalayaal, khatarta Puntland ka soo socota maxay tahay? Wasiir Juxa iyo wasaaradda arrimaha guduhu warqad bay soo saareen. Waxay yidhahdeen tallaabaa la qaadaya. Kooxdii kudlada ahayd ee Siciid Cabdullaahi Deni ku hareereysnayd ee yeesmaanka ahayd ee u durbaan tumi jirtayna waxay leeyihiin ismadii reer Puntland hala laayo, janamadii reer Puntland iyo ciidanka reer Puntland hala laayo. Marka waxaanu ka digaynaa, waxaan rabnaa dadka reer Puntland inuu ku baraarujinno inaan isimadooda iyo dadkooda madaxda cadow looga dhigin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaysan dhicin in laga shaqeeyo in laba wiil oo reer Puntland la isku dilo. Waayo ninka maanta le Ma soo noqon karaan wiilashii reer Puntland, ma soo geli karaan deegaanka, ee maanta le Suldaan Garaasa ma iman karo, ee maanta madaxdii Puntland le hala laayo, ee waa horgalla leh, wuxuu ka shaqaynayaa isku dhac bulshada reer Puntland gudaheeda, wuxuu ka shaqaynayaa isku dhac ciidamada reer Puntland gudahooda. Taasaan waxaanu rabnaa shacabka reer Puntland inaan ku baraarujinno in maanta aysan ahayn aragtidooda siyaasadeed inay ama indhahoodu inay qabtaan dadka eliitka siyaasadda Puntland ee tala xumada iyo, ma garanaysaa, maamul xumada ka xanaaqay, inaan maanta shacabka reer Puntland lagu soo jeedin indhahooda, inaan ciidamadii Puntland special forceka ahaa ee ahaa ciidamadii Puntland ugu tababarka fiicnaa, hadday lahaan lahaayeen BSF iyo hadday ahaan lahaayeen Danabba, iyagoo guryahoodii jooga oo Puntland shalay usoo dagaalamo, Galgala ka dagaalamayo, meesha la yihahdo Suudiya Garmaal ka dagaalamayay, oo ahaa raggii Puntland lafdhabarta u ahaa, oo ahaa ciidankii special forceka Puntland, oo ahaa ciidankii ugu qalabka iyo hubka ugu tayada badan Puntland watay, in Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhi mushaarkana waan ka joojiyey, raashinkiina waan ka joojiyey, wax xuquuqa ay qaadan karaanna ma jirto. Yaa sababay maanta ciidankii Puntland special forceka Puntland ama ciidamadii Puntland ugu tababarka sarreeyey ama ugu qiimaha badnaa ama ugu hubka tayada fiicnaa inay maanta federaal mushaar ka qaataan? Yaa sababay, reer Puntland? Marka cadow laydinka dhigayo wiilashiina, yaa sababay? Cidda aad rabtaan maanta inaad la xisaabtantaan oo aad tidhahdaan seebay ku dhacday askarigii reer Puntland ee waddanka u dagaalamay ee mujaahidka ee dalkiisa jooga in xuquuqdiisi iyo mushaaraadkiisi aad ka joojisaan? Haddaad tihiin systemkan talada haya ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa, inaad kula xisaabtantaan qodobka waa loo baahan yahay. Waa kow. Dhaqaalaha dadka reer Puntland laga qaado ee cashuurta, haddii wiilkii daljirka ahaa ee reer Puntland ee mujaahidka ahaa mushaar looga dhigi waayey, walaala, xaggee la geysaa? Ma bangiyada Dubay baa lagu shubtaa? Xaggee martaa cashuurtii reer Puntland? Xaggee martaa cashuurtii aeroboodadu? Xaggee cashuurtii dekeduhu? Xaggee martaa? Xaggee martaa cashuurtii kastamadu? Waa in la xisaabtamo cashuurta intaa leega, dhaqaalaha intaa leega, maanta dakhliga intaa leega Puntland laga qaado, yaa qaata? Ma la isweydiiyey? Shacabka Puntland ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen in maanta ciidankii Puntland special forceka ahaa, iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodiiba watay, ciidamadii ugu tayada fiicnaa, maanta inay federaal mushaar u doontaan oo la yidhahdo iyagoo dalkoodii jooga xuquuq kuma lihidin, mushaar ma lihidin, raashin ma lihidin, waxba ma tiidin, oo dantu ku kaliiftay inay biil uga raadsadaan ciyaalkoodii federaal? Ma ciidankaa eed leh mise Siciid baa eed leh? Waa qodob meesha yaalla. Qodobka labaad, dhaqaalihii iyo cashuurtii Puntland xaggee la mariyey? Cidda maantana kuwii sidaa sameeyey ee cashuurta Puntland qaatay, ee ciidamada Puntland mushaarka ka jaray, ee raashinka ka jaray, ee maanta ku kaliifay ciidanka Puntland inay dowladdii federaalka hoos tagaan, kuwii baa caawa waxay leeyihiin wiilashii ha la laayo, waa cadow, Puntland ma soo geli karaan, dila, meeshaad ku aragtaan gumaada. Waxaanu marka rabnaa dadka reer Puntland sharafka iyo qiyam kale. Halkan talada aan idiin marinayo waa talo walaaltinimo, waa tale kalgacaltooyo oo Ilaahay ugu ogyahay. Walaalayaal, marka koobaad wiilashiinnii dadkan dalkan u dagaalamay, shalay Shabaab la dagaalamayey, argagixisada buuraha kula dagaalamayay, yaan cadow laydinka dhigin. Waa qodob. Dulmi iyo cadaalad darre lagu sameeyey baa maanta ku kaliftay inay federaal aadaan oo mushaar doontaan, waayo askari dalkiisa usoo dagaalamayey baa xuquuqdii iyo dhaqaalihii iyo cashuurtii laga qaadayay, hooyadii iyo faamilkiisa laga qaadayey uu mushaarka u qaadanayay baa wiil baa loo diiday oo laga joojiyo, lima qaadanaysid oo ma mudnin. Bal hadda dhegaysta hadda, oo loo diiday dantaa waxay ku kaliftay maanta inuu federaal ciyaalkiisa biil uga raadsado. Askariga marka miskiinka ah biilka ciyaalkiisa u raadsaday, cidda mudan dembigaa maanta Puntland wixii ka xumaada mas-uuliyaddeeda cidda leh waa inta Deni ku hareeraysan iyo Deni. Cidda maanta la rabo in lala xisaabtamo la yidhahdo waybay ku dhacday Puntland oo laba dekedood haysata, Puntland oo intaasoo eerebooda leh, Puntland oo intaasoo kastama leh, cashuurta iyo dhaqaalaha iyo dakhliga ka soo xarooda, waybay ku dhacday askari Puntland intuu xuquuqda iyo mushaar ahaan uu u waayo inuu federaal mushaar u doonto, oo haddana aad ku eedayso tiraa waa cadow? Yaa mas-uuliyaddaa leh? Yaa shalay ugu dambaysa waad arkaysan ciidanka raka raaxa xale ka hadlayey, waxay yidhahdeen maadaamaan xuquuqdayadii weynay waxaanu u doonanaynaa federaal. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa maanta Puntland waxay idinka baahanta inaad isla xisaabtan ku samaysaan nimankan xukunka jooga iyo kooxdan yeesmaanka durbaanka u tuma ee ku hareeraysan u qaylinaya, ee maanta le Suldaan Garaase waa cadow, Boqor Burhaan waa horgal, Jenaraal Jimcaale waa horgal, Ina Diyaana waa horgal, ee dadka reer Puntland isku diraya ee colaadda ka hurinaya, ee maanta raba laba wiiloo reer Puntland in qor isku qaataan oo midna yidhahdo maanaa deegaankayga iga celin kartaa, midna yidhahdo horgal baato, isdilaan. Colaaddaas taasaa laga shaqeynaya. Taasaan rabnaa marka dadka reer Puntland inay ka hortagaan kana tashadaan. Waay siidaa ninkii hadalka watay mey ala hadalkiisii sida.
Anigu meesha waxa weeye ay sartu ka qurunta rabaa inaan qabto. Muhiimad waxay Cabdilaahi oo de inaad u kaadi waa lagu siinayaa.
Inoo soo qulaasay, inoo soo koo ilmaad riyaal.
Muhiimadda meesha tale waxa weeye.
Haa, maya, waaba soo koobaya, anigu waaba soo koobaya. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye doorashadii meesha ka dhacday, Sida Cabdullaahi Deni markuu meesha qabsaday, muhiimadda keliya ahayd waxa weeye oo madaxweyne kastoo meel qabsada waxa weeye in adeer sida caqliyana waxa weeye looga bartay ama ay dhacday waxa weeye doorashadaasu xanaftii ay reebtay in la masaxo oo la tirtiro oo ummadda laysku soo dhoweeyo oo dadka waxa weeye bulshada meesha Ilaahay ku wada uumay dhexdhexaad laga noqdo. Sida Cabdullaahi Deni taa ma samayn. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyey cid allaale ciddii doorashadii waxa weeye maadaama isagu markaa meeshii uu qabsaday madaxweyne uu ka noqday ay taasu hoos martay, wuxuu sameeyey system la argosi. Cid allaale ciddii uu u arkay inay nidaamkiisii ama xilligii xilka meesha uu hayay dhibaato ku ahayd inuu raacdeeyo oo eriyado oo waxa weeye ciidamadiina uu ka wixii mushaharkii iyo quutu daruurigii ay qaadanayeen uu ka hor istaago, uu ka jaro isimadii qayb uu eryado, indheer garadkii reer Puntland ciddii uu u arkayay inay isaga wax weye dhibaato ku ahayd, wax dhibaataba ku ahaa ma jirin, maadaama wuxu ay doorasho ahaydoo lays eryanayo, qof walba fikirkiisa iyo afkaartiisa uu watay meeshii. Maadaama adigu aad qabsata madaxweyne ka noqotay, waxaad xaq u lahayd inaad ummaddii kala jeeso.
Garaad, waxaan soo qabanayaa Xasbahalla. Ikeed Xakaano Xasbahalla, gabadh maamada ugu qoranta soo qabo, waa gabadh reer Puntland oo weliba reer Garowe.
Ha, dee reer Waqooyi Bari waa kuraasti bay boosas bay
Ha meesha baneeya walaalayaal. Midda kale innaga qusayso muudkeenu ka galno Puntland.
Anaa kuu tegaya, anaa kuu tegaya.
Walaal soo qabo Puntland.
Kabtan, anaa kuu tegaya.
May maqashaa Kabtaruusho? Reer Waqo iikaadiya walaalayaal, waxay dhegeysta, meeshan inaynu dhex orodno ma fiicna. Kabtanku waa inaga saxsan yahay. Reer Waqooyi Bari oo dhan deji, soo qabo shacabka Puntland iyo dadka Puntland ee kala fikirka Dee maya, kaga dhex geli waxdaa ma jirto inaad arrin innaga arrintan inama qusayso, muudkeenu ka galno.
Taarko bal ha iga dhexgeliniyo. Muhiimadda meesha inaad Aniga waxa weeye hadal baan wataa, ha iga dhexgelin, waan isfahansanay. Anigu anaa hadal wataa u kaadina.
Annagaa bood ka doonay.
Cabdullaahi dowkaadi, qofka markuu hadal wato hadalka waa lagu ixtiraamaa, u kaadiye.
Ha, mid hadal kuu siiyo dee anigana ha markaa sii markuu soo gaaro.
Marka inaad muhiimadda meesha taalla waxa weeye ciidankii markaa in mushaharkii laga jarto, la dhibaateeyo, la hagardaameeyo, waxa weeye cid allaale ciddii ka fikirka duwanaa ama u arkay in isaga ka aragti duwantay in la raacdeeyo, taasu dhibaata u waa ta maanta markaa sababtay in askarigii reer Puntland markii uu waayey meeshii uu u dagaalamayey, meeshii uu usoo dhintay, meeshii waxa weeye uu u arkayey inay dowladdiisa ay ahayd, uu ixtiraam iyo quweyn iyo tixgelin uu ka waayey, uu isagu isu arkayey inuu ka mid yahay mid ka mid a tiirarka ugu adag Puntland, inuu maanta Soomaaliya oo waxa weeye dowladdii Soomaalida uu mushaar ka qaato. Anigu waxa dowladda Soomaaliya weyba dhowda, waa dowladda Soomaaliya ee dalka xukunta eh. Anigu si wadada inuu waddo kale askarigaas xitaa maro suurtagal bay ahayd, oo waxa weeye meelo kale uu iska dhiibo oo sifooyin argagixiso uu qaato xitaa dhacda ahayd. Marka muhiimadda meesha taala aan reer Puntland aragtida iyo fikirka aan rabay inaan la wadaago waxa weeye oo tala ah, annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay niyow, annagu dhibaatada reer Puntland ku dhacda waa dhibaatadeeda. Waxaa dhexdiina ka taagan oo aad xallin kari weydaan oo aakhiritaan noqotaa inaad qoriga isku qaataan oo wax annagana saameynaya wey, xaqiiqda realitiga ah wey. Meeshan madiqadan Puntland dadka ku nooli cid inaadan cid waxa weye lagu hanjabi kara ma sugo. Suldaan Garaase weyn ognaa, Suldaan Garaase Puntland anu waxaan aaminsanahay Suldaan Garaase weyn, waayo Puntlandta la sheegaya waa dadkii dhisa wey, waa mid ka mid a tiirarka Puntland wey, oday dhaqameed wey, beel buu hogaamiya, dad dhan buu isin uu u yahay, waa horgal. Waxaa dadka noocaasa ku hadlay wax la dhegeysan kara maaha. Ciidamada BSF oo aynu ognahay marka Puntland ciidankeeda lasoo hadal qaadayo ama la maqlo ciidan Puntland, ciidanka ugu horeeya ee lasoo xasuusanayo inay BSF yihiin la ogyahay baa waxaa la yidhi waa ciidan horgala wey. Ciidankii Jimcaale waxa la yidhi waa ciidan horgala wey. Berri ka maalina ciidankaasu mandiqadooda iyo deegaankoodii bay ku noqonayaan, ma soo geli karaan. Caawa waxaa lala qiranaya laleeyahay xuduudaha ha la xidho oo waxa weeye dhexda ha loo xidho si dadka halkaa u baxay waa horgalle ee loola dagaalamo loo leeyahay. Muhiimaddu waa isku dhac inay dadka bulshada ay mandiqada Ilaahay ku uuma ee walaalaha dhexdooda xabadi ay ka qaraxdo. Anu markaa taladaan soo jeedinaya waxa weye, waan soo kobaya, waxa weeye dadka reer Puntland inta caqliga u saaxiibka ah, indheergaradka, culimada, siyaasiyiinta Puntland, intan Siciid Cabdullaahi Deni tiimka la ah, siyaasiyiinta Puntland way ka guda ballaaran yihiin siyaasiyiinta Puntland. Warniyow, sistamka meesha ka jira in hoos loo eego, in bulshadii la kala irdheeyo, in dadkii laysku dilo, wiil reer Puntland wiil kaloo reer Puntland noqon ma odhan karo. Waa xaqiiqda iyo realitiga meesha taalla weeye. Wiil reer Puntland mandiqadiisa iyo deegaankiisa ka noqon lama odhan karo walaalle, waa ta meesha taalla weeye. Horgalna adigu kuma sheegi kartid. Marka taa beddelkeeda in miiska wadahadalka la yimaado, sistamka Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo lala hadlo, aragti midaysan wax weye dhexda loo xidho, bulshada reer Puntland inay aragtidan ay u midoobaan oo aysan caadifad iyo qofka ay taageerayaan aysan kan tambadina. Muhiimaddu ay tahay in waxa meesha ka soo socda aad loo qiimeeyo. Muhiimaddu waa inta wey. Marka aad baan ku salaamay kartaan.
Waayo, inaad aad ba mahadsantay. Waaye ee soo dhawaada shaashadan ilmaad reer garaaca dee life kolkana qarxiya. Sii daa ninka la yidhahdo Cabdullaahi, Cabdullaahi mey.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, dhalinyarada dhammaantiin aad baan. Horta niyo fakarka horta muhiim, fakarka muhiimadda ah, Kabtan Rushow adaaba ka hadlay inaad horta dadku horta waxa weeye waxba ya dadka hadda Khaatimo loo bahalagelinayo oo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari dadka loo bahalagelinayo oo waxa weeye dadka bahalka looga dhigayo, Waqooyi Bari baa Jimcaale tegey, Ciise Maxamuud baa Puntland duminaya, badhaa badha. Niyo horta waxaas wax soconaya iyo wax waxa weeye mataqaanaa hirgelaya midna ma aha. Sababtoo ay tahay horta dee waxa weeye horta ninka la yidhaha Jimcaale waa nin sargaala weeye, waa sargaal weyn, ciidan buu wataa, mas-uuliyad baa saaran. Waxa weeye Deni maalin cad buu go'aan ka gaaray oo waxa weeye mataqaanaa mushaarkii iyo waxa weeye adeegiiba ka jartay sida caadiga ah. Mushaarkiibuu ka jartay, waxa weeye saadkiibuu ka jartay. Ciidamo Puntland leedahay oo Puntland usoo dhaaw Puntland, ninka la yidhahdo Jamcaale, Jenaraal Jamcaale waa nin Puntland usoo halgamay. Sidaa ogtihiinba Jenaraal Jamcaale Puntland buu waxyihiisa ku waayay oo jirkiisa qayb ka madaa maqan. Waa nin Puntland usoo halgamay. Maantana Puntland inay dhisnaato, Puntland joogto, cid wuxuu ka jecel yahay male iyo meeluu ku doorsan lahaa sida caadigaa de marka runta laysu sheego. Waxa weeye colaada tan maanta taagan iyo waxa weeye mataqaanaa xaaladaha kan ninka hadda la eedaynayo oo la leeyahay waxa weeye Puntland buu ka tegey, Khaatumuu u tegey, waxa weeye halkaasuu galay, wuu goostay Genaraal Jamcaale. Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye adeer Deni asagaa Deni baa colaada tusay. Ninka raggaana markii waxa weeye mataqaanaa rag baa ku taxalluqay, saad baa laga rabaa, mushaar bil kastaa baa laga rabaa. Go'aan buu gaaray markii mushaarkii laga jartay oo waxa weeye wax walba laga jaray buu intuu go'aan gaaray buu wax xirxirtay, waxbuu xirxirtay, Soomaaliyuu ku xirtay, qadiyad buu fiilay. Maxaa Soomaaliya naloo ku bahalgelinayaa? Soomaaliya maxaa naloo ku bahalgelinayaa? Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed, ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Waxa weeye mataqaanaa Deni waxa weye aragtida asaga uu leeyahay buu ka dhex arki waayey, way isku dhaceen, annagaa naloo bahalgelinayaa. Waxa weeye marka dadku horta niyahow waa inay arkaan oo meel fog wax ka fiiriyaan wey oo mas-uuliyadda eegaan. Khaatumo hadda meesha la yahay Waqooyi Galbeed, dee waqooyi yaa anaga naloo bahalagelin. Dad awalna Puntland baan wada dhisannay, Puntland baan waxa weeye mataqaanaa wada dhisannay, maamulka Waqooyi Barina waa wada dhisanaynaa. Colaadan iyo qaylada tan iyo waxa kan laga sheekaynayana inaadeer ninkii qaylinaya oo ordaya oo meesha tan waxa weeye cagajuglayn iyo waxa horta Deni habeen dhaweyta hadal buu soo saaray. Wuxuu yidhi si sharciyana baa ciddii dowladda mowqifkeeda ka hor timaadna wax uga qaadin baan wax uga qabanaynaa. Horta dowladda Puntland Jamcaale way is yaqaanin, nin loo goodinayo ma aha. Oo hadda dee sida marka qodobka caadiga xaqiiqda laga doodo, horta waxa weeye in adeer dadku waa inay wax badan fahmaan wey. Jamcaale asagu nina duulimaad kuma aha oo nina dooni mayo oo anigu hadda mataqaanaaye nin reer Nugaaleeda baan ahay, ciddaasaan ku duulayaa melihi. Laakiinse waxa weeye ninkaasi nin duulimaada ma aha. Hase yeeshee ninkaas ninkii kusoo khaldanta ama waxa weeye mataqaanaa kusoo degdegta, tilaabada suu uga qaadayo meeshuu marayo waa yaqaanaa. Deni muxuu la calaacalayaa? Muxuu la qaylinayaa? Muxuu hadda meel u tegayaa? Muxuu ciidamada argagixiso raa? Shalay Puntland waa midaan shalay u dhimanaynay, waa midaan u dhaawacmanaynay, waa midaan u dhiig baxaynay. Puntland annagaa iska leh, cid naga xigta ma leh. Maamulka Waqooyi Barina annagaa iska leh, cid naga xigta ma leh. Niyow dadkan wax ka dhex raadinaya ee qunuudaya, Jamcaalaha halkaa tegey, Jamcaalaha meel hebla booqday, Jamcaalaha halkaa tegey. Waxaan usoo noqonayaa hadalka Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi ciddii maamulka dowladda ka hor timaada tilaabo sharciyaan ka qaadinaa. Maamulka markii waxa weeye lagaa soo horjeestay oo waxa weye aad markaad samaysay, markaad mushaarkii jaratay oo saadkii ciidanka ka jaratay oo ciidankii Puntland oo halgamayaashahay ururka Danab la yidhaahdo sida gaarka u tababaran markii mushaarkii laga jaray, go'aan bay gaareen. Go'aan baan gaarnay, waa tashanay, meel baanu mowqifka ku xidhannay. Saciid Cabdulaahi Deniyow, bal waa kana siyaasad baa la isugu yimi, hebel baa la isugu yimi, bal annaga ninkii laba xaniyood leh oo waxa weeye qadiyad waxa weeye mataqaanaaye Saciid Cabdulaahi Deni ka socda oo sargaal ah ama jenaraal ah, xerada Jimcaale waa la yaqaanaa meeshuu degan yahay, gurigiisana waa la yaqaan, xeradiisana waa la yaqaan. Bal ninkii annaga noo imaan kara oo wiil Ciise Maxamuud aan ahay aniga ii cagajuglayn kara oo siyaasadda Deni sandulle sanka iiga gelin kara ha iiga geliyo. Ilma ayarayaal, ninka aniga sandullayn kara oo siyaasadda Cabdulaahi Deni igu sandullayn kara, bal intuu iila yimaado sandulle ha iila yimaado. Wakaas waa la yaqaan meeshaan deganahay, waa la yaqaanaa meeshaan galo, gurigayga waa la yaqaanaa. Niyow, taas waxaan uga soo gudbayaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari, Puntland maamul bay lahayd, waa la wada dhistay, soo maaha? Waqooyi Barina waa la wada dhisanayaa. Inaad nimankaa Dhulbahantaha ah oo aan daagaamada wada leenahay oo dooxooyinka wada daaqno oo Puntland wada lahayn, adeer, haddana tanna waa wada lahaanaynaa. Annagaa hadda taagan, annagaa hadda taagana. Ninka annaga naga booda, ninka annaga naga dheer ha naga boodo. Niyow, Puntlandna ina adeer dadka day, dadka yaan laysku bahalagelin, waxa dadka yaan laysku bahalagelin. Wallaahi oo bilaahi oo tolla, hadda ninkaas sida kabtanku sheegay, waxa soo socota oo la doonayo waxa weeye in Danab inta dadka loo bahalageliyo oo gobolka Nugaal dadka loo bahalageliyo, la yidhaahdo waxa weeye waa halkaasay tageen. Wallaahi anigu hadda waxaan aaminsanahay, urur haddaan noqon lahayn halkaa tegi lahayn, waxaan aaminsanahay oo taaganahay, soo urur Puntlandna maaha, soo mushaarkii lagama jaran, soo askari gadooday maaha, soo qadiyad meeshu doono soo ma qaban karo, kama hadli karo sida caadiga ah. Waa haa, isagu hadda dowladda Soomaaliyuu la xirtay, dowladdii Soomaaliyeed buu la xirtay. Wiilkaasi go'aan buu gaaray, halkaasuu taagan yahay. Laakiin sida uu hadda ninka dhalinyarta uu sheegay oo hadda halkan ka hadlayo, Waqooyi Barida ahaa, waxayba khatar u ahaayeen inay meelo kale ay istaagaan oo Puntland sidii lagu dumin lahaa laga shaqeeyaba. Inaad aniga Puntland maxaa iga soo gala? De Puntland haddaan mushaarkayga ka waayo oo waxa weeye mataqaanaaye saadkii ka waayo ciidanka oo anigu xuquuqdii aan lahaa ka waayo, niyow goof, aniga maxaa iga galay? Maxaa Puntland iga soo gala? Puntland waa la wada leeyahay. Haddii la arki waayo Puntland dhisnaan mayso. Wiil Ciise Maxamuud aan ahay, Puntlandna wiilka ugu gaangisan baan ahay. Inaad gobolka Nugaal wiilkaas kale baan ahay, afarta koonaa isbaara.
Way abwan, way abwan, waxaan rabaa horta hal intaan afayeenka ha ma inaad waan siinay ha ma inaad irika ma abwaanka su'aal rabaa inaan weydiiyo. Abwaan, horta waxaan rabaa inaan horta waxaan rabaa su'aalna waan ku weydiinayaa, midna inaan caddeeyaan rabaa. Qodobka aan caddaynayo waxa weeye, ma jirto, mana jiri doonto, mana dhici karto wax Puntland khatar ku ah amnigeeda iyo dowladnimadeeda iyo bulshadeeda inay uga yimaadaan reer Waqooyi Bari ama usoo dhex maraan. Mana dhici doonto, cid laga aqbalayaana ma jirto. Ninkuu doona ha u dhasho, nin qof mashruuc Waqooyi Bari soo dhex maraya oo Puntland cadaawad ku ah dowladnimadeeda iyo amnigeeda iyo dadkeeda khatar ku ah, horta inaadeer anaa idiin caddaynaya ma jire, horta yaan laydinka dhaadhicin. Waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan caddeeyo, Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada BSF ee special forceka ma markii ay Waqooyi Bari yimaadeen bay mushaari noqdeen mise horey bay mushaari u ahay? May horey mushaari u ahay. Iyagoo deegaanka Puntland jooga, deegaanadooda jooga, ayay xuquuqdooda iyo mushaarkooda u dhacaysay. Waaya, ma amarka Waqooyi Bari baa siisoo tiri soo guuroo Jimcaaliya amartay ciidamada BSF? Waa maya. Madaxdii wadatay baa go'aankeeda iyada iska lahayd, iyaga iyo dowladdii federaalka baana ay wada xidhiidhayey. Wax Waqooyi Bari ay shaqo ku lahayd ma aha. Sabab ay Waqooyi Bari u amri kartay ama awood iyo power ay ku keeni karta inay ciidanka BSF ee Boosaaso degan ay tiraa soo guura, kuwa Danabee degan Ligla deganna ay tiraa soo guurina ma jiro. Waa qodob. Qodobkaan horta inaan caddaynaan rabnaayo, ciidankani iyagaa iyo madaxdoodiibaa amarkooda ku socday. Madax baa xukunta, amarka ay ku socdeenna waa amarkii madaxda ka sarraysa ilaa heer federaal. Wax aan shaqo ku leenahay oo aanu ka ognahay ciidamadaa inay soo guuraan oo halkaa yimaadaan, horta Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka ogyahay ma jirto. Waa caddaynana, waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan caddeeyana waxa weeye, walaalayaal, haddaad naleedihiin ciidankaasi maxay waqooyi dowladda federaalka ugu biireen, dee walaalayaal, shalayba iyagoo deegaan Puntland jooga oo Boosaaso jooga ayay mushaarka qaadanayeen, xuquuqdooda helayeen, baraha bulshadaad ka arkayseen, idinkuna waad ogeydeen. Bal dhegeysa hadda, waa wax marka sabab annaga horta noogula eedeeya ma jirto. Cadow kale oo annaga intuuna soo dhex maro oo reer Waqooyi Bari soo dhex maro, Puntland duulaan ku ahoo amnigeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadkeeda khatar ku ahne, horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayso, mana jiri doonto, mana dhacayso, cid laga yeelayaana taa ma jirto. Waxaan rabaa marka ha labadaa qodobna waa caddaynaya. Marka waxaan rabaa hal qodob aan walaalayaal rabaa inaan
Sii inaan sii degaan rabaa.
Halka qodob
Igu xiji, igu xiji.
waan sinaya.
Marka ninkaas inaadan maya waan siinaya kulligii waan inaadan qodobka su-aasheeda kusoo gabagabeynaya waxa weeye, ninka maanta durbaanka beenta idiin tumaya idin reer waqooyi bari baa cadowga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been buu Ilaahay u sheegay. Waa nin ka shaqaynaya dadka reer Puntland inuu isku dilo, waa nin ka shaqaynaya ciidanka Puntland inuu isku dilo, waa nin ka shaqaynaya kacdoon dad weyn. Ku soco.
Su-aashu maya waxayba tahayba, niyow, maxaa la isugu qarxinayaa waqooyi galbeed iyo Khaatumo State loogu ordayaa? Wiil Ciise Maxamuud aan ahay, anaana danteeda ka dhex arkay oo Laascaanana jooge, maxaa loogu dhex marayaa waqooyi? Annaga degaan baa naga dhexeeya, waxa weye wada.